Muqdisho waa magaalo taariikh fac weyn leh. Waxyaabihii Muqdisho lagu xasuustay waxaa ka mid ahaa dhismayaashii qadiimiga ahaa ee la dhisay qarniyo ka hor, kuwaasi oo muujinayay ilbaxnimada dadka reer Muqdisho. Sanadkii 1952-kii waxay magaalada Muqdisho ka koobneyd toddoba xaafadood, kuwaasi oo dadka degan ay aada u koobnaayeen. Sida maanta magaalada ay u kordheen dhismayaasheeda iyo xaafadaheeda, xilligaasi waxa ay ahaayeen kuwo fara ku tiris ah. Maxamed Cali Dhoore waa waayajoog u soo joogay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Muqdisho. Waxa uu ka sheekeynayaa xasuustiisii sida ay Muqdisho u dhisneyd sannado ka hor.
Sanado badanaan anigu dhex joogay, iyadoo toddoba xaafadood ah, Xamar oo dhan toddoba xaafadood yahay ayaan dhex joogay. Markii 1952-kii laga soo bilaabo ilaa 54-kii ilaa 56-kii, 56-kii ayaa xaafadda ugu horreyda la aasaasay oo degmadan Waa Beri hadda la yidhaahdo ah. Gurigan la yidhahdo Trepiano Ultima Balla la dhihi jiray, nal shidan magaalada meesha ugu dambeydu ahay isaga Ultima Balla dhihi jiray, nalaa meeshaas ku aga. Gurigan Trepiano la yidhahdo guriga ugu dheer oo berigaas la dhisay 61-dii waqtiyadaas ilaa 62-dii waqtiyadaas oo ahay gurigaasaa ugu horreeyey.
Ma jiraa guri kaloo isna sidaasoo kale caan u ahaayo?
Haa, oo waddada Maka Mukarama haddii lagu sii socdo oo ilaa mataqaanaa Isbitaal Banaadir iyo dhulkaas markii la gaaro ayaa waxaa jira guri la yidhaha Saypiano oo nin la yidhaahdo Omara uu lahay oo Maraykanku deganaa jiray. Gurigaasaa asagan ugu dhirir badnaay magaalada Muqdisho.
Dagaaladii sokeeyey ee dalka ka dhacay waxay dhaawac weyn gaarsiiyeen bilicda iyo dhismayaashii qadiimiga ahaa ee ku yaalay Muqdisho, laakiin sannado badan kadib dhaawacaasi waxa uu u muuqdaa mid laga soo kabanayo. Xilligan isbeddel weyn oo xagga horumarka dhismaha ah ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada ku soo kordhay daaro waaweyn oo sare u qaaday bilicda iyo quruxda magaalada, sida uu sheegaya Sakariya Ciise oo ka mid ah dadka reer Muqdisho.
Marka ganacsiga casriga tartankiisa wuxuu keenayaa in bilicda ay sii qurxanaato. Mar walbo ganacsiga casriga ah qof walba ay ku fikirto in ganacsigeeda horumar ay ku sameyso, waxaa dareemeynaa in ay sameyneyso ganacsiga hore mid ka quwad badan, dhaqaale ka badan waa gela. Maxaa la yidhahdaa, dhismaba dhismuu ka qurxan yahay in lagu qanacsado magaalada way sababaysaa in magaalada ay sii qurux badnaato. Marka aa fiirisid waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka kale maanta magaalada, waxaa moodaa dhismaba dhismuu ka qurxan yahay in macnaha maxaa la laga sii dhisayo. Wax dhisayana waa ganacsato iyo dad dhalinyaro ah oo isku dayga magaalada maalgashiga ugu badan ganacsatada sameyso hadda.
Sanadii 1952-kii Muqdisho in aad boos leedahay dhisato waxaa ka fududeed in aad guri kiraysato, sida uu mar kale sheegaya Maxamed Cali Dhoore oo ka mid ahaa waayijooggii Muqdisho.
Wallaahi kirada guryaha ma dad badan oo hadda magaaladan Muqdisho waxaa ku nool oo qaarkood aniga aan ka mid ahay oo waxaa ku nool, maxaan dhul ku falaynaa oon dhul guryo u dhisaynaa, kiraanba iska degaynaaho 5 shilin, 7 shilin, 10 shilin guriga qaali, guri dhagaxa oo mataqaanaa laba qol saddex qol ka kooban 10 shilin lagu kiraysaay. Marka kiraba loomaba baahnaynba guri in la dhistee.
Taariikhiyan dhismihii caanka ahaa ee ku yaalay Muqdisho waxaa la tilmaamaa inay dhisi jireen injineero ajaaniib ah, laakiin horumarka maanta la gaaray ayaa ah in nashqadeynta iyo dhisidda daarahaasi ay gacanta ku hayaan injineero Soomaali ah. Injineer Cabdicasiis waxa uu hadda gacanta ku hayaa dhismaha hoteelka ugu dheer magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Hoteelkan ayaa ka kooban 15 biyaano. Waxa uu inoo sheegay in qofkii guriga iska lahaa lagula taliyey in injineero ajaaniib ah loo dhiibo, islamarkaana Soomaali aan lagu aaminin.
Shaqada intaan bilaabin, marka aan wada hadallada ay noo socdeen, milkiilaha wuxuu noo sheegay markuuna siiyey qandaraaska kadib ayuu noo sheegay in dad badan oo saaxiibadiisa oo Soomaali ah oo uu ku kalsoon yahay yidhaahdeen mashruucan waa mashruuc weyn, ha u dhiibin Soomaali, dad ajnabi keen, Soomaali way kaga ciyaareysaa. Laakiin Xaaji Cali waa nin oday Soomaaliyeed, hadalkii wuu dhageystay laakiin wuu qubay. Go'aan wuxuu ka qaatay in uu u dhiibo Soomaali, uu yidhaahdo aniga cid kale wax iima dhisayso.
Gurigan ka kooban 15-ka biyaano oo qayb ka noqonaya dhismaha ugu dheer magaalada Muqdisho ayaa waxaa iska leh ganacsade Cali Mahdi Maxamed oo mar soo noqday madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweyne Cali Mahdi ayaa waxaan kula kulannay dhismaha hoteelkiisa. Waxa uu ka sheekeynayaa waxaa ku kalifay in dhismahan sidan u dheer uu ka dhiso dalka Isagoona fariin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ku sameysta dalka dibaddiisa.
Laakiin waxaan anigu go'aansaday inaan noqdo kii ku dhiirada inuu bilaabo hotel saasa oo u baahan lacag xoog leh ay ku baxayso inuu dhiso ayaan go'aansaday. Anigu waxaan kula talinayaa, muxuu ahay, ganacsatada Soomaaliya oo xoolaha Ilaahay siiyey inay xoolahooda u quuraan dalkooda. Dalkooda in markaan leeyahay ha u quuraano, waa xoolaha ay iyagu isu quuraayaan. Maayo waxaa dhici karta ajabi haddaad xoolo gelisid subaxa iyo soo kacda adoo milyoneera in subax iyo lagaa soo tarxiilo adoo fakriya aad dalkaaga ku soo dhaqato. Marka in maalgelinta lagu suubiyo dalka, dal walba waxaa dhisa ninkiisa ayaa dhisa. In dalka loo geesinimo loo yeesho in la maalgeliyo dalka, laga sugi maayo dowla inay kuu maalgeliso. Dowla sharcigay kuu suubi kartaa, amnigay ay kuu xaqiijin kartaa, laakiin maalgelinta waxaa iskale ganacsatada Ilaahay xoolaha uu siiyey.
Haddii aad maqli jirteen Saybiano iyo Tarebiano, Muqdisho waa ay horumartay, waxayna la mid noqonaysaa caasimadaha adduunka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.